Ilhaan Cumar oo ah muwaadinad asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya balse haysata dhalashada Mareykanka ayaa loo dhaariyay golaha sharci dejinta ee Minnesota, iyadoo noqotay muslimadii labaad ee Minnesota xilkan oo kale ka qabata. Ilhaan Cumar ayaa waxaa lagu dhaariyay kitaabka Qur-aanka. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan muslimiinta Minnesota ayaa goobjoog ka ahaa halkii lagu dhaariyey. Waxa ay sheegtay Ilhaan Cumar inay aada iyo aada ugu faraxsan tahay xilkan ay qabatay ee loo dhaariyey. Ilhaan waxa ay sheegtay in mardhow daabacaad ay kusoo saari doonto wixii ay bulshadeeda u qaban lahayd 100-ka maalmood ee ugu horeeya ee shaqadeeda cusub. Muslimiin badan oo kasoo qayb galay dhaarinta ayaa ugu duceeyey Ilhaan Cumar inuu Alle ku caawiyo inay si wanaagsan ugu adeegto bulshada ay mas-uulka ka tahay. Dhaarta kadib ayaa Ilhaan barteeda Twitter-ka waxay kusoo daabacday: "Maanta waa xaflad, berrina waxaan dib ugu laabanaynaa dagaalkeena aan ugu jirno sidii aan ku gaari lahayn cadaalad bulsheed iyo mid dhaqaale, sidii ay ku heli lahaayeen dhammaan muwaadiniinta Minnesota." Ilhaan ayaa markii ay ahayd 9 jir gaartay dalka Mareykanka kadib burburkii Soomaaliya, iyadoo markii ay 14 jir ahaydna ku shaqayn jirtay turjubaan dhanka luqadda Ingiriiska ah. Ilhaan oo hadda 32 jir ah ayaa darajada koowaad ee jaamacadda ka haysata laba shahaado oo kale ah kuliyadda culuumta siyaasadda iyo kuliyadda daraasaadka caalamiga ah. 19-kii Agosto ee sanadkii hadda aan ka gudubnay 2016-ka, xisbiga Dimuqraadiga ee Minnesota ayaa kalsoonidii musharaxnimo siiyey Ilhaan Cumar oo iyadu 9-kii bisha ku guuleysatay tartanka, iyadoo gabadhan ka guuleysatay haweeneyda muddada dheer kursigan kusoo fadhisay ee Felice Kahn iyo weliba Maxamuud Nuur oo ah wiil Soomaaliyeed, kaasoo isagana loolan adag usoo galay sidii uu ugu guuleysan lahaa kursigan.